Shirkan oo ay kasoo wada qayb galeen mas'uuliyiin ka kala socotay maamulada Galmudug oo uu hogaaminayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Galmudug, hoggaanka nabadgelyada degmada Galaadi ee gobolka Doolo, guddoomiyaha degmada Saaxo ee dowlad goboleedka Puntland, maamulada santarka Gaxandhaale, guddoomiyaasha degmooyinka Bandiiradley iyo Galinsoor iyo mas'uuliyiin kale ayaa ka qabsoomay deegaanka Gaxandhaale ee gobolka Doolo. Shirkan ayaa waxaa lagu kala wareejiyey xoolo iyo gaadiid ay horey u kala haysteen dadka deegaanka, waxaana sidoo kale looga hadlay adkeynta amniga iyo in si wada jir ah looga shaqeeyo nabadda iyo deganaanshaha dadka walaalaha ee wada degan deegaankan. Hoggaanka nabadgelyada degmada Galaadi iyo guddoomiyaha degmada Saaxo iyo Bandiiradley oo shirka kadib la hadlay warbaahinta ayaa ka hadlay ujeeddada kulankan.
Halkan waxaan iskugu nimid dhacdadii ka dhacday ee gaariga iyo geela lagu kala dhacay oo si nabada aan u soo celinay, oo labada dhinacba aan saddexda dhinacba aan ku howlgalnay, ayagoo nabada aanu beelihii walaalaha ee wax kala dhacay lana kala wareegnay. Isla markaas ayaa waxaan ka ballamanay annagoo saddex geesood ah in dadkayaga shacabka ah aanu sidaa u dhex taagnaano una shaqayno, si wada jir aanan uga shaqayno xuduudka noo dhexeeya, in si nabadgelyo ah ay ku wada daaqaan, ku wada noolaadaan, iyagu wada dhasheen, walaala yihiin. Ayagana intaasaan u soo jeedinayaa.
Anigoo ah marka guddoomiyaha degmada Bandiiradley, waxaan aad iyo aad u soo dhowaynaynaa sida sharafta loo wax loo kala gudbiyey iyo sida sharafta loo la iskugu yimid iyo sida maamuladu u ballan qaadeen wixii maanta ka dambeeya qof waliba wixii uu taabto bartiisa in lagula toogan doono. Lama rabo shir jira iyadoo maalin walba liicda. Waxaa maanta shirkaanu ku qaybsan yahay saddexda qaybood, qayb waliba inay u diyaargarowdo nabadda, inay u diyaargarowdo, iskana joojiso wixii dhibaato ah. Nin walba wiilkaaga la tali, walaalkaa la tali, naftaada la tali, u jeeso dhanka xumaanta, ha u jeesana dhanka nabadgelyada u jeeso.
Halkaanaan isku keennay geeli iyo gaarigiiba si nabada oo sharaf ku jidhaan u kala wareejinay. Ciddii gaariga lahaydna gaarigii baa lagu wareejiyey, ciddii geela lahaydna geela lagu wareejiyey. Arrintaas waxa weeye waa arrin waxa weeye in la isku celiyo. Ardaaladu waxay meel walba ka samaynayaan. Waxaa la rabaa maalin walba saxaafadeedka aan imaanayno in bayaanno cusub laga soo saaro lama rabo. Kan maanta wuxuu ku saabsan yahay nabadgelyo in lagu adkeeyo, laakiin waxa weeye in la tixgeliyo heshiisyadii la galo Cadaado lagu galay. Dadka dariiqyada gelaya oo gaadiidka gubaya oo dhibaatada geysanaya in laga shaqeeyaan rabno oo saddexda deegaanba arrintaas ay ka shaqeeyaan.
Gabagabadii ayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Galmudug Mudane Cali Baashi Cabdulaahi Cigaal waxa uu sheegay in Galmudug iyo Puntland iyo dowlad deegaankaba ay iska kaashan doonaan sugidda amniga deegaanadan xuduudda ah, waxaana uu ugu baaqay dadka wada degan deegaanadan in ay ka shaqeeyaan dhankooda amniga.
Inaan wixii markaa taagnaa oo ahaa baabuurkaas hadda la sheegay iyo geelaa la sheegay oo gadaal warkiisu ka yimid, sidii dadkii lahaa ay gacan loogu wareejin lahaa. Waxaa kaloo shirkan muhiimaddiisu ay ahayd saddexda deegaan ama maamul, maamulka Galmudug iyo maamulka Puntland ee Soomaaliya iyo dowlad deegaanka Itoobiya, aan ka wada hadalnay iskaashi amni oo xooggan inaan ka wada shaqayno. Waxaan ka wada hadalnay in aan dib dambe aysan u dhicin in la fiirsado ninka tuugga ah, ninka geela dhacaya, ninka gabdhaha kufsanaya, ninka dulmiga ka shaqaynaya, odaga daba socda, intaba inaan gacan bira ku qabanno oo amnigaas saddexda maamul ay ka wada shaqeeyaan. Go'aankeedaas waa wada qaadannay. Ninka wax dooxahaya oo dooxatada samaynaya, ninka hasha maroojinhaya, kan gabadha xumeynhaya oo gabadha Soomaaliyeed oo walaashiisa dhibka u geysanhaya, dadka birimageedada kan dhibaataynhaya, waxaan isku afgarannay kulli in amnigooda gacanta lagu dhigo, wax laga qabto. Waxaan rabnaa marka inaysan wax damba dhicin, maleeshiyaadku ogaadaan inaysan keligood hadday carrada qaraaban jireen maanta gacan bira in lagu qabanayo inay ogaadaan. Odaygii shalay la qaraaban jireen inaan soo qabanayna inay odaguna ogaadaan rabnaa. Ciidamadu amar bay u qabaan buuxa dhinac walbaba inay gacan ka geystaan cid kasta oo nabadda iyo amniga ka soo horjeeda, cid kasta. Wixii dhiman insha Allahu tacaala shirweynaan uga hadli doonnaa.
Cabdikariin Axmed Burxaan, warbaahinta qaranka.
Caabudwaaq.